Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baa idin salaamiya walaalayaal. Kusoo dhowaada taxanaheena Buugmaal Podcast. Buugmaal Podcast waa taxna aqooneed oo aan sanadihii u dambeeyey idina wadaagayey. Taxnahan waxaan ku falanqeynaa sidii caadada noo ahayd bugaagta ugu caansan oo is leeyahay saaxiibada kanalka ku xiran wax badan ayuu noloshooda ka bedeli karaa. Maantay miiska waxaa noo saaran buugga 24aad, waana buugga loo yaqaano The Five Level of Leadership, shanta heer ee hogaaminta. Buuggan waa buug kale oo uu qoray John Maxwell. John Maxwell waa mid ka mid ah qorayaasha aadka u daraaseeya leadershipka iyo maamulka. Buuggan shanta heer ee hogaaminta ayuu xoogga saaraya. Haddii buuggan aad fahamtid oo aad si fiican aada u dhuuxdid, waxaan rajaynayaa wax badan oo dhanka qiyaadada, wax badan oo dhanka hogaaminta ku saabsan inaad markaasi ka horeysan doonto. Waxaa xusid mudan in John Maxwell waxyaabaha buuggiisa ku qoran 75%, 80% inay tahay qiyaadadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaasi laga dhaxlay. Saas darteeda shanta heer oo hogaaminta waxaan ka samaynayaa shan muuqaal si qodob walba loo fahmo. Halkii aan shanta heerba hal muuqaal aan ku keeni lahaa, si aad si fiican aan iskula falanqeyno oo aadna u fahamtid, ayaan muuqaal walba heer ayaan ku falanqeyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Shantan heer ee hogaaminta waa shan heer oo kala duwan. Shanta heeri qof walba heer buu ummaddu wax ku hogaamiyaa. Saas darteeda heer walba waxa uu leeyahay faa'iidooyin, waxa uu leeyahay caqabado, waxa uu leeyahay astaamo qofka heerkan jooga lagu garanayo. Waxyaabahaasoo dhan ayaan insha Allah falanqeynaynaa. Heerarkan waxaan baranaynaa sidaas oo kale sida heerka koowaad loogu gudbo heerka labaad ee hogaaminta loo gaaro, sida heerka labaad loogu gudbo oo loo gaaro heerka saddexaad, ilaa ugu dambeyn heerka ugu wanaagsan leadershipka ee shanaad aan ka gaari karin insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaana muuqaalka bilaabanin, kanala kusoo bir, saaxiibadana noo casuun, muuqaalkan la garay insha Allah si asxaab badan uu gaaro. Ha hilmaamina saaxiibayaal, hadafkiinu waxaa weeyaan insha Allah inaan 10,000 gaarno inta sanadkan ka dhiman insha Allah haddii la yidhaahdo. Heerka koowaad ee hogaaminta waxaa loo yaqaanaa position. Positionku waa heerka kuu ogolaanaya in aad ummadda hogaamisid bisababi inaad adigu tahay qof madax ah. Position inaad jago inaad leedahay oo keliya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin marka jago loo magacaabo, tusaaloo kale agaasimaa loo magacaabay, guddoomiyaa loo magacaabay, xildhibaana loo magacaabay, wasiira loo magacaabay, ra-iisul wasaara loo magacaabay ama jago kala loo magacaabay, in ay markaasi isku maleeyaan hogaamiyaal sax ah. Laakiin hogaamiyaal saxa maaha. Hogaamiyaha saxda ahi waa kan quluubta dadka hogaamiya, waa kan dadka quluubtooda kasbada, laakiin dadka aan ku hogaamin booska markaas uu ku fadhiyo. Dadka qaar marka ay kursiga fadhiistaan waxay la soo baxaan dabeecad aan lagu aqoonin. Tusaale ahaan, qof baa agaasimo loo magacaabaya. Qofkan agaasimaha marka loo magacaabo, dadkii isaga hoos imaanaya oo dhan wuxuu ku bilaabayaa inuu awaamir siiyo, wuxuu ku bilaabayaa inuu push gareeyo, wuxuu ku bilaabayaa in dictatorshipka habka loo yaqaano leadershipka inuu kula macaamilo, wuxuu ku bilaabayaa disrespect, ixtiraam darro inuu qofka ku sameeyo. Laakiin dadkani inta ay isaga la joogaan way adeecayaan, way ka dambaynayaan, amarkiisa way qaadanayaan. Laakiin mar alla marka uu qofkaani baxo, dadku niyada wanaagsan ma dareemayaan, ma u xiisaayaan. Waxaa laga yaabaa xitaa markii qaar inay hadallo aan wanaagsaneyn ayaga dhexdooda isdhaafsadaan oo ku saabsan isaga. Saas darteeda positionku waa jago noocaasa. Dad badanana aaminsan marka jagada loo dhiibo inay aaminsan yihiin hogaamiyaashii saxda ahaa inay iyagu yihiin, laakiin ma aha.
Astaamaha qofka positionka uu leeyahay aad u badan yihiin. Astaanta koowaad ee lagu garto hogaamiyaha positionka jecel ee heerkan ku sugan waxaa weeyaan, waxa uu ku tiirsan yahay awoodda jagada. Tusaale, marka uu rabo inuu dad amar awaamir siiyo ama inuu dad wax u sheego ama inuu dad wax la wadaago, amar buu wax ugu sheegayaa, xeerar buu soo saarayaa, sharciyuu soo saarayaa. Qofkii sharcigan ama xeerarkan jebiyane ciqaabtiisu qaadanaya. Waa qof aaminsan jagadan ayaan aniga ummadda wax ugu qaban karaa. Waa qof aaminsan positionka isaga uu fadhiyo in markaasi hogaamiye ay ka dhigayso. Saas darteeda awoodda jagada ama kursiga uu leeyahay ayuu ka faa'iidaysanaya. Waa astaanta koowaad ee lagu garto dadka positionkan jooga. Astaanta labaad, hogaamiyaasha positionkan waxay dadka ku abuuraan in ay sameeyaan waxa ugu hooseeya oo dadaal ah. Yacni positionku maadaama awoodda isticmaalayaan, dadka waxay u horseedaan in dadku ay waxyaabaha ugu yaryar ay sameeyaan. Macnaha dadaal fara dadku ma sameynayaan, juhdi fara badan dadku ma abuurayaan, dadaal fara badan iyo howlkarnimo dadku ma sameynayaan, keliya waxa ugu yar ayay sameynayaan. Waa dad marka abuura xaaladda noocaana. Astaamaha ay leeyihiin bay ku jirtaa. Astaanta saddexaad, hogaamiyaha heerka positionka jooga dadku ma raacaan, laakiin way maqlaan oo keliya. Markuu awaamir bixinayo, marka uu waxyaalo dadka la wadaagayo, qof walba waa aamusan yahay, qof qof la hadlaya male. Mar alla markuu asagu baxo ee wixii awaamira uu soo saarane, qof walba wixii asagu uu rabo buu sameeyaa. Waa hogaamiye dadka ku abuura waxa loo yaqaano kalsooni xumada, waxa loo yaqaano madax adayga, waxa loo yaqaano gooni goosadka ama gooni socodka ayuu badanaa abuuraa. Waxaana keenaya bisabab uu aaminsan yahay positionku inuu yahay awood. Astaanta afraad, hogaamiyaha heerka positionka joogaa waa hogaamiye aada looga baqo, sababtoo ah awooddii ayuu ka faa'iidaysanayaa jagada. Sidaas darteed dadku way ka cabsadaan, way ka baqaan sharciyadiisa iyo go'aanadiisa. Kuma niyad ahaan kuma qancaan, qalbi ahaan ma raacaan, laakiin haddana wuu hogaamiye qof walba uu iska fiirinayo: amuu shaqada iga buriyaa, amuu ciqaabaa, amuu jagada iga qaadaa. Waxyaabahaas baa laga baqaya. Waa qof si kale haddaan u dhigo dictatorship qaabka yani ku dhisan, hogaamiye aada looga baqo, dadka cabsi geliya weeyaan oo dadka xasiloonida iyo nabadda u diida. Hogaamiye noocaasa waa. Astaanta shanaad ee hogaamiyaha noocaa lagu garto waxaa weeyaan, wuxuu abuuraa team bilaa daacad ah, team shaqada aan u daacad ahayn, team shuruucda aan u daacad ahayn, team aan awaamirta iyo xeerarka shaqada ama shirkadda ama kambaniga aan u daacad ahayn. Sababtoo ah mar walba oo qofka la push gareeyo, la cadaadiyo, qofku wuu qarxaa. Qofku yani uma dulqaadan karayo cadaadiska faraha badan. Saas darteeda mukulaasha waa xayawaan rabaayadda inta badan laga dhigto, laakiin haddaad bursatid oo bursatid oo bursatid, markii aragto in aysan kaa fakaraynin, ugu dambeyn adiga kula dagaalaysaa. Qofku dadka saasuu ka dhigaa, yacni cadaadiskiisa faraha badan ayaa wax walba ku ciyaara. Waa astaan lagu yaqaano hogaamiyaha aaminsan awoodda heerka positionka. Heerkan positionka faa'iidooyin ayuu leeyahay. Faa'iidooyinkani aad bay u badan yihin, laakiin qaar yar baan kasoo qaadanaynaa. Faa'iidada koowaad, positionku wuxuu kaa caawinayaa mararka qaar in lagu aqoonsado, sababtoo ah maantii agaasimaa lagaa dhigay, guddoomiyaa lagaa dhigay, wasiir baa lagaa dhigay, xildhibaan baa lagaa dhigay. Dadku position la'aan kuma garanayaan qofka aad tahay, laakiin marka lagu yidhaahdo guddoomiye hebel, agaasime hebel, dadku xoogaayo way ku garanayaan, shakhsiyadda la baranayaa, yacni title baad leedahay, astaan baad leedahay. Waa faa'iidada koowaad uu leeyahay heerka positionka ama position leadershipka waxa loo yaqaan. Faa'iidada labaad, positionka wuxuu ku siinayaa Awood aad wax ku bilowdo. Haddii aadan jago fadhin maanta, waxba ma samayn kartid, ma bilaabi kartid. Laakiin haddii maanta aad boos ku fadhido oo aad jago aad haysid, macnaheedu waxay tahay awood aad wax ku bilaabi kartid ayaad leedahay. Ma laga yaabaa maantay qof dhakhtar ahi inuu baxo oo uu guri dhiso? Suurtagal maaha. Sababto maxay tahay? Sababtoo ah jagadii ma hayo. Saas darteeda ma awoodaa maanta anigu inaan baxo oo aan madaxtooyada galo anigoo baabuur wata? Suurtagal maaha. Sababto maxay tahay? Sababtoo ah jagadii ma hayo. Marka awood aad wax ku bilowdo oo aad wax ku suurta geliso oo aad dadka aad yacni wax ugu soo celiso ayay ku siinaysaa positionku ama heerka koowaad ee leadershipka. Positionku marka wuxuu kaa caawinaya waxay tahay awooddii marka aad awood aad ku bilaabi kartid markaa heshid, inaad xeerar soo samayn kartid kuwii hore u jiray, yacni inaad isbeddel ku samayn karto, in aad sharciyo fiican oo kuwii hore ka wanaagsan inaad yacni samayn karto, dadka inaad kasban karto. Awood aad ku bilowda helaysaa macnaha. Laakiin haddaadan position fadhin, suurtagal maaha. Faa'iidada saddexaad waa in positionku marka ugu horeysa ee lagu dhiibo, dadku way ku dhegeysanayaan, dadku way ku ixtiraamayaan, dadku way kaa dambeynayaan. Laakiin dadka haddaa kasban weysid, dadka haddii aad marka ugu horeysa niyaddooda iyo quluubtooda haddaa kasban weysid, hogaamintaada iyo positionkaada wuu dhimanaya. Laakiin waxaad helaysaa awood dadku marka hore aad ku maamushid, awood dadka aad wax ugu sheegi kartid, awood dadka aad wax kula wadaagi kartid ayaad bilowga helaysaa. Faa'iidada afaraad ay leedahay positionku waxaa weeyaan albaab fara badan bay kuu furaysaa. Jaga markii lagu dhiibo ama position markaad fadhiisatay aad wax ku hogaaminaysid, dad badan baad baranaysaa, dad badan baa la kulmaysaa, dad fara badan baa heshiisyo la saxiixanaysaa, qaar baa adiga wax badan kaaga baahnaan doonaa. Macrifo ama communication fiican baad ka helaysaa. Haddii aad si fiican uga faa'iidaysatidna, wayba ka fiicnaanaysaa. Marka position lagu dhiibo, waa inaad markaasi ka faa'iidaystaa positionkaada. Laakiin faa'iidooyinkaas haddaadan helin, fashil. Positionku sidaas oo kale khasaaruu leeyahay. Khasaarahan haddii aadan iska ilaalin, marka jaga lagu dhiibo ama aad position ku fadhido, hogaamintaada way dhimanaysaa. Heerka koowaadna weligaa ka bixi maysid. Khasaaraha koowaad, position markii lagu magacaabo, waxaad ogaataa dadku horey kaama raaci doonaan. Saas darteeda marka jaga lagu dhiibo, haddii aad position bis aad ka faa'iidaysatid oo aad awood ama qasab ummaddaad ku hogaamisid, dadku qalbi ahaan kuma raaci doonaan, dadku maskax ahaan kuma raaci doonaan, dadku dareen ahaan kuma raaci doonaan. Intaa haddaysan ummaddu kuu raacin, ummadda ma hogaamin karaysid. Waxaadna ogaataa qofka aan qofka qalbigiisa marka hore aan kasbanin, maskaxa qofka ma kasban karayo. Jaga markii lagu dhiibo marka, khasaare koowaad dad badan ay ku dhacaan waxaa weeyaan inay ummadda bushkareeyaan oo cadaadiyaan oo awaamir iyo madax adayg iyo wejiyo cusub oo aan lagu garanaynin ba inay la soo baxaan. Taasina waxay keentaa marka in laga niyad jabo, inaan la aamininba, in la yidhaha "Waryaa hebel saasuu ahaa miya? Nin noocaas ma ku aqoon jirin" baa lagu leeyahay macnaha. Marka jaga markii lagu dhiibo, khasaare kuwa iska ilaali. Dadka inaan qasabtid oo ummadda qasab ah ku hogaamisid iska ilaali. Qodobka labaad, dad badan waxay aaminsan yihiin marka jaga loo dhiibo in jagadaas ay welida ku fadhinayaan. Taasina waxay horseedaa marka jagada laga qaado, saameyntii bulshada ay ku dhex lahaayeen way dhamaataa. Marka xasuusnow, jagadu way imaataa wayna tagtaa, laakiin adiga shakhsiyadaada ma tegaysid. Waxaa jir yar oo xildhibaan dalka Hindiya u dhashay. Xildhibaankaasi aad buu wuxuu u ahaa qof madax adag oo dadka yacni awaamir siiyo, dadka uu xildhibaanku u yahay madax uga istaagan buu ahaa. Inta 4ta sanaha uu jegada hayay, dadku waa dulqaad bay ugula joogeen. Maalintii 4tii sano ay soo dhammaaday ayuu ummaddii dib ugu soo laabtay. Wuxuu yihi "Cod baan idinka rabaa." Magaaladii laad iyo fir baa looga saaray ciilka loo qabo daraaddeeda bis. Marka waxaad ogaataa, marka jago lagu dhiibo, jagadu way bixi doontaa, way tegi doontaa, laakiin adigu ma tegi doontid. Sida dadka aad ula dhaqantane ma tegi doontid, ogaaw.
Waa raad meel kuu yaala. Dadka marka inta aad jega aad haysid, dadka si wanaagsan ula macaamil oo si fiican u hogaami, oo beri ka maalin marka aad baxday xataa dadku ha ka shallaayaan in xilka laga qaad, ha ka shallaayaan in xilka ka tagtay, laakiin se ka shallaynin in adig ku waayeen macnaha. Qodobka afaraad, positionku waxa uu keenaa qofku haddii uusan negative hadduu u isticmaalo in uu curyaamiyo hal abuurkii, waayo dadkii cabsi baa lagu abuuraya, positionkii awooddiisa baa laga faa'iidaysanaya. Taasina waxay keentaa marka hal abuur fara badan oo bulshada yani wax kusoo kordhin lahaa inuu dhinto. Marka ummadda markaad yani isheeg aad hogaaminaysid, position aad haysid, waa in aad ummadda aadan caqabad ku noqon, waa inaadan ummadda hal abuurkooda iyo aqoontooda waa inaad caqabad ku noqon, waa inaad ka shaqeysa sidii ay aqoon ahaan iyo hal abuur ahaan ay kori lahaayeen. Qodobka afaraad, caqabadda afraad ay leedahay positionku waxaa weeyaan dadka marka aad hogaaminaysid waxbay kuu sheegi doonaan, laakiin waxaa xasuusnaantaa position markaa ku fadhisid dadku waxay kuu sheegi doonaan waxa iyagu ay rabaan, dadku waxay kuu sheegi doonaan sida iyagu ay wax u rabaan. Laakiin haddii dadku sida ay rabaan mar walba aad qaadatid oo aadan ka fiirsanin go'aanadaada, fikradahaada, tallaabooyinkaada, haddaadan ka fiirsanin, waad ambanaysaa, positionkaaduna eber buu noqonayaa. Khasaaraha koowaad markay leeyihin waxaa ka mid ah qof markuu position u fadhiisto, dadka talooyinka siinaya iyo dadka yani wax usoo bandhigaya inuu yidhaa yes hore idinka qaadanaya, kadibna jagadiisa u waayo. Marka jaga lagu magacaabo, waxyaabaha lagula wadaagayo, waxyaabaha lagu sheegayo, yani analyse garay. Talo waxa ugu fiican baa la yidhahdaa midda la gorfeeyo, la rogrogo. Talada rogrog, haddaa rogrogin ummadda ma hogaamin karta, positionkeeda buu dhimanaya. Caqabadda shanaad ee u dambeysa waxaa weeyaan, saaxiibaya, ee positionka uu leeyahay waa in dadka mar walba lagu hogaamiyo waxa loo yaqaano al amar, amar in ummadda lagu hogaamiyo. Hogaamiyaasha qaar markii position loo dhiibo, jago loo dhiibo, yacni amar bisa ku shaqeeyaan, ma haboon. Amarku ummaddu ka xanaajinaya, ummaddu kaa sikinaya, ummaddu yani ku xumaynaya, positionkaadana waxaa weeyaan saameyntiisa, wanaaggiisa lama dareemi karayo. Shanta caqabad waa shanta caqabad ee ugu waaweyn ee uu leeyahay positionka heerka koowaad markii qofku uu jagada qabanayo, ummaddana ku hogaaminayo. Dad badan oo dunida ku nool ma dhaafaan heerka koowaad ee positionka iyo hogaaminta. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah kow, ego. Sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay maamulayaal yihiin, waxay aaminsan yihiin inay agaasimayaal yihiin, waxay aaminsan yihiin inay xildhibaano yihiin, waxay aaminsan yihiin inay wasiiro yihiin, waxay aaminsan yihiin inay la taliyaal yihiin. Egodaas faraha badan ee awoodda iyo nafjeclaysiga iyo kibirka faraha badan ayaa wuxuu u horseedaa inay kori waayaan, wuxuu u horseedaa in heerka labaad ee hogaaminta ay gaari waayaan. Sidaas darteeda mar walba oo aad jegadaada ku fahamtid, mar walba oo aad jegadaada u aragtid inay ka sareyso dadka, mar walba oo aad jegadaada aad u aragtid in aysan lama taabtan ay tahay, waa mar walba oo aadan weligaa hogaami ahaan aadan korayn, heerka koowaadna kama bixi doontid. Qodobka labaad ee keena in dadku ay heerka koowaad ka gudbi waayaan waa dhegeysi la'aanta. Dadka markuu qofku positionkan uu joogo heerka koowaad hogaamintana ah, dadka ma dhegeysto. Dadka haddaa dhegeysanin ma koraysid. Dadka haddaa dhegeysanin fursado fara badan baa ku dhaafaya. Saas darteeda dad badan waxay aaminsan yihiin maadaama ay position ku fadhiyaan ayaga in laga dambeeyo, ayaga in la dhegeysto, in aan warkooda aan warka lagu soo celin, in aan hadalkooda Harar dul saarin, amarkooda sax iyo qaladba waa in sharabacma loo caba. Dadkaasina ma koraan. Hogaamiyaasha noocaas ahi ma koraan, ma isbedelaan. Hal meelay 10 sano, 15 sano, 20 sano hal meel bay joogayaan. Laakiin dadka markaad dhegeysatid, dadka markaad fikirkooda aad tixgelisid, hadalkooda markaad tixgelisid, waad koraysaa, heerka labaadaa u dallacaysa. Qodobka saddexaad ee u horseeda hogaamiyaasha heerka koowaad inay u gudbi waayaan heerka labaad waa kalsooni darrada. Jaga markii loo dhiibo oo position ay ku fadhiyaan, waxay aaminsan yihiin cidda keliya ee wax saxan samayn kara ayaga. Waxay aaminsan yihiin go'aanku inuu saxan yahay, Fikirkooda inuu saxan yahay, talada ay qaadanaya inay saxan tahay. Yacni dadka ku xeeran uma arkaan kuwa iyaga ka wanaagsanaan kara, uma arkaan fikradahooda, talooyinkooda kuwa saameyn yeelan karaya uma arkaan. Waxay aaminsan yihiin waxaa weeyaan iyaga. Kalsooni daradaas marka kooxda lagu abuuraayo, dadka lagu abuuraayo ee fikirkooda iyo taladooda iyo go'aanadooda aan la dhegeysanaynin, waxay keentaa inay dadku niyadjabaan. Hogaamiyaha noocaasina weligiis isma bedelaya, hal meel buu tagnaanaya. Heerka labaad ee hogaaminta inaad gaartidne way ku adkaanaysaa. Marka haddii aad hogaamiye tahay, dadka kalsooni sii, empowerment, dadka awood sii, dhegeyso, kala ku kalsoonaaw, shaqadooda ku kalsoonaaw, yacni go'aankooda ku kalsoonaaw. Caqabadahaasi waa caqabadaha keeni kara in qofku uu heerka labaad uu gudbi waayo. Maxaa keeni kara marka inuu heerka labaad qofka uu u gudbo? Maxaa keeni kara? Number one, dadka baro magacyadooda, himilooyinkooda, riyooyinka ay rabaan inay gaaraan, waxyaabahaas baro. Waxay kaa caawinaysaa inaad kasbatid, waxay kaa caawinaysaa inay kaa dambeeyaan, waxay kaa caawinaysaa inay ku adeecaan. Qodobka labaad, dhegeyso. Marka qof wax kuu sheegaayo, dhegta u raarici. Marka qof wax kuu sheegaayo, ixtiraam fikirkiisa, xitaa haddaadan rabin asaga ixtiraam muuji. Qodobka afaraad, daryeel muuji. Qofka u naxariiso, daryeelha laga agtaada xasilooni degnaha lagu dareemo. Agtaada iyo cabsi iyo cadaadis iyo pressure garayn iyo madax ku istaag yaa laga dareemin macnaha. Qodobka shanaad, kalsooni dhis. Dadka ku kalsoonaaw. Shaqaa u dhiibtay, shaqada ku kalsoonaaw. Shaqaa maanta u magacaawday, ku kalsoonaaw. Jagada u dhiibtay, ku kalsoonaaw. Fikir buu kula imaaday, wuu soo fikiray, xal buu keenay, ku kalsoonaaw. Kalsooniha lagaa helo. Mar walba kalsooni dhistidna, waxaa ogaataa waa mar walba oo dadka aad kasbanaysid, waa mar walba oo heerka koowaad ee hogaamintani intaa ka dallacdid inaad heerka labaad aad gaaraysid. Qodobka xiga, dadka qiimey. Ha u arkin dadka inay adiga shaqaale ku yihiin. Ha u arkin dadka inay adiga hoos imaanayaan bis. U arag dadka adiga kula mid ah. U arag dadka fikirkaada kuwa ka fiican ay ayagu aaminsan yihiin. U arag dadka aqoonta adiga aad leedahay kuwa ka badan ayagu haayaan. U arag dadka xalka adiga aa haysid xal ka badan ayagu haayaan. U arag dadka in ay yihiin dad lagu kalsoonaan karo, dad qiimo leh u arag. Dadka qiimay fikirkooda, taladooda, go'aanadooda, rabitaankooda, himlooyinkooda, wax walba dadku leeyihiin dadka qiimay. Markaa dadka qiimaysid ee u aragtid qof adiga kula mid ah, qof adiga wax kuusoo kordhi kara, qof adiga yacni isha aa wax ka kororsan karto, labadiin waa markaas horumar badan wada samaynaysaan. Laakiin haddaa u aragto qofkaan anigu ii shaqeeya, qofkaan waa shaqaalo, mushaar baan siiya aniga bishii, saas darteeda wax walbo aan dhahayo waa inuu aqbalaa, weligaa levelka kuwada hogaaminta ma dhaafaysid. Qofkaasna waa niyadjebinaysaa, waxayna sabab u noqon doontaa qofkaas inuu inta kaa tago shirkad adiga kula tartamaysa inuu qofkaasi ka shaqo bilaabo, kadibna shirkadaasi adiga u jiida ee horumar samaystaadina ay burburto. Marka gacmahaada hogaaminta ku dili. Dadka qiimay, qiimana sii, waxay ayagu kula wadaagayaan iyo go'aanadoodana qiimeyn fiican sii. Ugu dambeyn saaxiibayaal, positionku waa heerka koowaad ee hogaaminta, laakiin ma ahan hogaaminta lafteeda. Dad badan ayaa jagooyin loo magacaaba, dad badan ayaa jagooyin ku fadhiya, laakiin jagooyinkaasi haddii aan si wanaagsan ummadda loogu hogaamin, haddii aan si wanaagsan loogu shaqaynin, ma keenaan inay ummaddu ku raacaan, ma keenaan dadku inay ku adeecaan. Waxaan rajeynayaa qodobkan in aad u fahamtay insha Allah. Waxaa noo ballan ah muuqaalka xiga iyo heerka labaad ee hogaaminta ee loo yaqaano permissionka. Aad baa idin salaamaya. Halkaad ala soo gaartay muuqaalka la garay, mustaqbal fiican baan ku rajeynaya.